Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan. Kani waa Premier League. Sidoo kale tan Ruben Amorim soo dhawaa baan leenahay kadib markii garoonkiis Old Trafford lagu qalay laba ciyaar oo isku xigtaa carabkan la qalay Bortuqiiska. Waxaan u malaynaa inuu cararo. Dhinaca kale, Manchester United tan iyo markii aad Ten Hag burisan ilaa hadda bil iyo xogaa kasoo wareegtay, 20 dhibcood waaba gaari la adhiinbo. Taasaaba iyadana warar kale ee sababta markuu Ten Hag baxay, Van Nistelrooy afar dhibcood muu idin keenay, kan Bortuqiiskana asigana afar dhibcood idin keenay. Isku darsadaba waa meel maba u socotiin base camal sideed dhibcood, 11 oo Ten Hag markuu baxay isugu dar 8, 19 dhibcood la joogtiin. Macalinkan waa buriseen, 20 waa gaari la adinka warama, afar ciyaar ka badan waa khasaaraseen. Warar Ten Hag waraale ahaa, soo laabo, soo laabo. Sababta waxa aan faktiyan ku hadlayaa, tan iyo markuu Ten Hag baxay 10 lagu dhex jiraa, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, laleeyahay. Hadda 20 xitaa kooxda ma gaarin. War meesha ceebaa jir. 3-2 Manchester United looga badiyey Old Trafford, kulankii ugu horreeya lagu garaacay macalinkan Bortuqiiska. Maalin laweydna Arsenal u aaday, waa la dilay. Bishii malabka ku dhamaatay, sheekh hore lagu cararay maahane ama waa dul qaadanay madax xoqan laheeda ama xanaaqi leh adeeg ku taallaa. Meeshan Premier League la kooxdan aa qabatane kooxaan dhaweyn waa farajucs u baahan. Maantadan wargeysada maxaan dhahay, asa warkiisa la noqoto, wuxuu dhahay Manchester United waa great club, magaca ay leeyihiin, wuxuu dhahay maamuuska, guulaha ay gaareen, caansa u yihiin, dhaqaalaha ay haystaan, garoonka ummadda ku xiran, magacaas wuxuu dhahay magac geed har weyn oo la hoos geli karo waa u dhahay. Laakiin tiimka hadda jooga, wuxuu dhahay, meesha koox ma joogto, dhisid iyo waqti u baahanta. Waa sax, Nottingham Forest ku garaacaysa, koox ma meesha joogto, waxba ku meeysid meesha niyo isku aadi sanadkaanad iska baro, jugta baro, xanuunka u dulqaado, adkayso, seasonka dambe noo balna. Aniga waxaan isdhahay ninkan waa iwaabsaday saddex labada kun oo Premier League badiyey, laba kun xataa Premier, astaghfirullah, ka laabtay, laba kun ma badin Premier League, hal kulan oo badiyey, Everton oo ka badiyey. Guusha kalena waxay aadeen tartankii Conference League ahayd. Qolo kalena baraajo la gal, waa ka warqabnay, Ipswich Town ma ahayd. Arsenalna waa ku dishay, Foreston waa ku dishay. Shan kulan ku haya marka shanta kulanba ilaanba waxaa badisay laba kulan, waaba kulan kamid a Conference Europa League ahay ay ugu dhex gaadaan. Waxaa isdhaha ninka laba kulan oo badiyay, war ninka waxa uma haayo. Dhinaca kaletana waxaa kala yaaba Ruben Amorim, war meeshaan Premier League alla arbacada le ku dhahay baashaan jooji, maalinba shaxma ii keenay, inta ka bedel, inta ka bedel, inta ka bedel, inta ka bedel, weliga aadna ma kacisaan le ku jiraan. Hadaaba waa laga badfiilay, Arsenal kaa badisay, waxaa kaa badisay hadda Nottingham Forest. Shaxdii Everton ay ku dishay kusoo laabano, maalin walba waxma ii badbedelay adiga tabartaada ma aha. Chelsea kalma isku malaysa adi oo laba koox haysato. Chelsea macalinkaas xilli ciyaareedka bilowgeeda waxaan bartay laba koox uu samaystay, tartiibtiisa u socdaa, Conference League, Premier League hadduu rabo isdhexgelina, laakiin adiga waxa haysid mablahanba markaas wax isku badbedelay. Ilaa hadda lineupkaaga xitaa mataqaana. Maantana bedelo kaluu sameeyey, shaxda wuxuu kasoo bedelay, garoonka isla lagu dilay. Dhinaca kale waxaa qosliga dhameeyey Onana. Onanihii hore le soo baxay, ilaa ninka waa isqarinaya marmarka qaar saacana uu ahaa hawshan alaabtan waa ku kacdaa goolkii dhaba ciyaarta oo lasoo laabtay galashay. Caawa Onana asaa kooxda dilay haddii runta laga hadlayo. Manchester ciyaarta bilaabataba hal daqiiq xoogaa kooxdu saldhiganin, corner lagu helay, madaxa dhag Milenkovic oga siiyey. Hadda waa soo laabteen ciyaarta, Manchester United hal iyo hal ka dhigaan, kubad dabcan dhex ka dhiib uu sameeyey ninkii Ugarte ahay Bruno, I think inuu dabcan goolaya ku dhuftay, soo laabatay, waxaa dhamaystay Rasmus Højlund, 1-1 haafka lagu maray. Haddii lasoo laabtay tii hore cashar kama bara Manchester miya stable noqda, dhulkiina ilaashta ma jirtaba. Hal daqiiq xoogaa haddana dhag goola lagu dhashay, goolkaas Onana qalad kula, goolkaas Manchester United waa dilay. Lasoo laabtay laga dhashay waxyar kadib haddana Chris Wood u labay, Gibbs White ka dhashay, haddana Chris Wood ka dhashay, 3-1 tagtay. Manchester waa wareereenbo, macalinka xitaa waa yaa bedel, bixi, iga bixi, iga bixi, iga bixi. Ciyaarta kusoo laabteen, haddana waxaa 3-2 ka dhigay ninka odagaha Bruno Fernandes oo baryahan kacsan. Goolkan waxaa caawinteeda lahay Amad Diallo. Amad Diallo lix caawinood xilli ciyaareedka marayo haddii runta laga hadlayo, iyo kow hal gool shabaqa gaarsiiyey 13 kulan Premier League ciyaar. Wiilkan at best waa fiican yahay, laakiin meesha maxay kugu taalaa? Manchester bulunbul waa difaacooda xitaa waa dhaafe. Haddii lasoo aado gooshooda direct threat waayo, Ugarte xitaa caawa dhelaya waxba ka qaban waaye. Kulankan waxaa lagu daray todoba, meeqa lagu daray horta? 4 daqiiq, 7 daqiiqa lagu daray. Runta laga hadlaya 7 minute waa dhamaatay le. 7 minute xataa waxay ugu darneed mar Manchester United ciyaarta dhammaa rabto xoogaa 50 second ka harsanta, waxaa loo dhigay foul loo dhigay meesha agteeda laga baastay. Waraana waa imaada, waa soo tuurtaa banooniga, garsooraha celiyu dhahaa, wuu cishtaa, wuu soo tuurtaa. Meesha wuxuu ku cunimo 30 second ka badan asaa kooxda ka cunay. Markuu banooniga soo tuur lasoo ceshan waa dhamaataba. Onana xataa caawa si u wareersanaa, Onanihii horaa soo laabto kooxda khasaare. War nimayo, ani maxaa idin sameeyaa? Markaa soo baxdan waa idin ammaanaya, kaale iska arag, waa nabaradii waa reestanaa, isla waa idin afuufaye.
Ma jirto hadda caawa nabarada anaa wadanqinaa meesha waxba kuma haysiin, tacbaanaa tihiin. 19 dhibcooda nimay hore u socda Ten Hag iska soo ceshta, sababta 20 dhibcood baa gaari la adiin ba 2 bilo waxaa ku dhex jirtiin 10 ilaa iyo markii la fiiriyo 20 dhibcood ku dhex jirtiin inta udhexeysa 20 xataa waa gaari la adiin. Dhinaca kale, Nottingham Forest guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay 25 dhibcood ay leeyihiin, kaalinta shanaad kala sareynta EPL ay fadhiyaan, bandhigooda ugu fiican ay ku jiraan taariikhda. Waxaa le 114 sano ee kooxda dhisantahay iyo ka badan. Garweyne Nuno Espirito Santo wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay oo laba kulan oo isku xigta Manchester United ka badiyo. Xilli ciyaareedkan waa ka warqabna Old Trafford 3-2 looga badshilaa garoonkooda markii la tagay ayagaa badiyeen, haddana Manchester United ay dileen. Back to back win oo horyaal Forest waa markii ugu horreysay taariikh ahaan Manchester United ay ka helaan. Dhinaca kale, Garweyne waxa waaye wuxuu ka argutay ninka lagu magacaabo Ruben Amorim, sababta warbaahintan Ingiriiska ayaga laga jawaab dasanaha galabta waxay soo daawacayeen maqaal ay leeyihiin ciyaarta intaysan bilaaban ka horba 1-0 ay ka bilaabanay, sababta waxay 2010 Bortuqiiska horyaalka Bortuqiiska meen Copa la dhaho Tedesca League Cup ma la Copa adi Bortuqiis ka jira la ciyaaray. Waxaa iska hor imaadeen Benfica iyo FC Porto. Benfica dhexda waxaa uga ciyaar Ruben Amorim, goolhayo waxaa ugu jira Porto. Ciyaar 3-0 waxaa ku badiyeen naadiga ee FC Porto, Benfica ku badiyeen. Darbadii ugu horreysay dhexda uu kasoo gamay Ruben Amorim, darba uu soo kala jeeday dhexda meel fogeed xoogaa disha otaa banaankeed darbada uu game, goolhayo waxaa ku jira garweynaha ku jira Nuno Espirito Santo, waa qabta banooniga, waa ka fakada, waxay ahayd kubad oo ciil badan ka dhalatay. Marka goolkaasaa lagu dahafuray Porto, 3-0 looga badsho. Marka taageerayaasha Manchester iyo The Sun waxay leeyihiin ciyaarta intaas bilaaban ka hor 1-0 waa sababta Ruben Amorim hadda ka hor Nuno Espirito Santo cebi asoo goosha ku jira dhul cidlaa qabsada, gool uu ku dhashay darbo banaanka uu soo gamay. Tii xitaa waa laga aarsaday, hadda laga aarsaday 14 sano kadib adna garoonkaaga meel cidlaa qabsatay, sababta ee Old Trafford lagu garaaca first game. Waa reality, waxaa idinkaa soo fafaagtay maano, waxaa faagtayna lagu dila caawa. Waxaa waaye waa idinka aarsaday macalin Garweyne. Forest igu soo orad maahan, waxay aadeen Chelsea baraja la galeen, waxaa ka horreysay Liverpool aadeen, way kasoo badiyeen, haddana waxay ka badiyeen Manchester United. Anfield Old Trafford lagu soo badiyay, ka warrama kooxdan ayayaya waa kacsan yihiin. Xilli ciyaareedkan 10 kulan la waris hal kulan kaliya laga badshay xoogaa, haddana baryahan wareereen, shanta kulan ugu dambeysay ee galab galab galeen. Hadda back to win ways, weliba guul oo weyn ay gaareen Nuno Espirito Santo kooxdiisa. Waxay hadda leeyihiin 25 dhibcood, Manchesterna maxay leeyihiin 19 dhibcood, lix dhibcood waxaa idinka sareysa Nottingham Forest. Nimayo isduuga, nimayo waxaa umaysiin ficin waa ka harteen, xataa kan idin wadi karo ma aqaan wixii idin wadi doono macalinkan ilaa markuu Manchester maamulkooda dhahay soo boodan kooxda qabo xura nimay waa idin imaanayaaye, horyaalkaa dhamaado kadib anaa ciyaartooy keensanaya, tababar pre-season aan bilaabo, line aan degsado, saddex gadaala ciyaaro ma yaalla. Hadda soo bood alaabtan dhiiqadan dhex galaa iska saar iska saari karto. Waxaa sidaa dhiiqada hadduu galo xoogaa xataa dhiiqada 50% waa iska qaadqaada dheh, laakiin hadda waa sii tiimbada dhiiqada leh wax uu ka baxaa mala ninkaaneeto. Warnimayo Van Nistelrooy idin fiicnaa, fan soo celiyay, sababta Van Nistelrooy xamaasad badan u ahay, jaakad weyn kusoo gashanaa, intuu orda ciyaartooyda ku qaylana spirit. Wallahi haddii runta laga hadlo, Van Nistelrooy ninkan ciyaartooyda waxa spirit gelin karo. Haddii dhabta laga hadlo, Van Nistelrooy ku fiican ninka spiritka, xabad xabad garaacashada iyo raganimada iyo qaylada iyo dabaaldega. Kan asaaba si kale u juucaysanba Manchester maalinka umadala hadda farxad kama muuqataba, madaxa loo hoos aadinaa, si loo u murugaysan, si loo u garunaca. War soconiyo meesha waxba kumaya sida Ten Hagna khabiidu ahay, kanna waxaa waa ganuunacu ku jiraa iyo niyajab, asaaba niyajab ka samaysanbo. Charismatic noqo, qosol, dhowr cadeey, arbitara ku orod, taageeraasha ku orod, garoonka geeska sida kusoo wareego. Warniyo naf isgelinaya meesha waxba kumay sidee Van Nistelrooy ku dhamaday. Runta la sheego, Van waa lagu bagay soo laaba. Hadda u aragtay Van Nistelrooy Leicester uu qabtay kulankiis koowaad, waxaa waa badiyey, waxaa laga yaabaa Axad inuu ku tuurto guul kale. Waa idinka reestay, idinka carabkan soo qaadateen u dulqaatay meeshaan wareerkan lagu jiraysan. Reer United waxaa maalinkii ay idinku jirto caadi idin cakisay, aan cidaan dhaafayo male. Waxaa meeshaan waxaa loo jooga ciddii ka xuntahay in la garaaco, ciddii fiicanna waa la amaanaa. Marka meel hadda Forest idin garaacaysa maxaa idinka sheegaa? Maalin labaad haye waxaa dhahday markii Arsenal idinka badis, macalinka wuxuu dhahay ani corner lagu gaaday, cornerdan soo baranayo dhahay. Hadda caawa kulan koowaadba dhag corner madaxa. Waxaa umaleyn hadda kadib hadduu corner maqda Amorim inuu cararo, sababta ee Forest hal daqiiqa set piece lagu dilay. Maalin dhawadaa laba gool set piece lagaga badiyey ciyaarta ogeede, ma xisaabtanta dhahda laba laba iska dhiga, corner haddii la helo wax kale idinkama rabiye, nin kastaba nin kale shaata hala gashto carwakaas corner la ka dhaliyo xataa ma soo dhin. Waa iska iloob ninkan, waa iska qalbi xaaray, masaakiin waaye oo haddii iyo kow le guusha cusub ee guuldarada cusubto Lisbon iska joogi jira, baashaali jir, waa iska ilooba jaa waa la dilay. Wixii maalin lagu gaaday caawan lagu gaaday. Dhinaca kale kooxdiisa Lisbon xitaa waa wareersan yahay runta laga hadla. Portugiiska tan iyo mar kasoo tagay ayagana jugta ku socoto. Warniyahow meeshaas wax kugu dhaamar, luuqa iska gal, cid kaa wareysa male, saxarahaaga iska aad iyo meelaha iska tag, cid kaa warhaysa male, waa iska badinaysa tartiibtaada, waa iska baashaalaysa. Meeshan waxaa imaadis Premier League la toosh waxaa lagu qaadanaya indhaweyn aa lagu fiirnaa waxa qabatid ma ama saxaafadda iyo wacday iyo ayna ka shaqaysta ma jirto, shaqa maba ku taalo. Haddii hadda ay ku jirto Nottingham Forest ay ku jiida December lagu jiro, ciyaaro badan ku sugayaan.
Adig ku taallaa maalinba ani ii keen wax lineup ii badbedel leh, adna saan leh feera lagaa garaaca, anigana saan leh kugu camarina. Marka reer United, saaxiibyaal, waa idinku dhacday, dulqaataya, waxaan jab waa dhaafeen. Dhankaas iyo daa aadna bis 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 idinka dhaha. Talyaanigan aadana, Juventus ayagan warwareegato caadi waa 2-2 Bologna la galay. Weliba caawa xataa waa badbaadeen, goola lagu bilaabay. Waxaa ciyaarta kusoo celshay ninkii ahaa Koopmeiners, waa loo labay labi ahla noqotay. Weliba home majara macalinka Thiago Motta waa xanaaqa, Roos qaatay. Dhamaadka dambe Juventus guuldaro wax iyaa ka badbaash kii badbaasha ma xasuusti, 2-2 ku dhamaatay. Adiga qofka raba badbaash waa badbaadeen kooxda, adiga 2-2 ciyaarta galeen. Dhinaca kale Thiago Motta midna wuxuu ka rabay ciwaan samee, sababtoo maalmahan dhanba waxaa waaye kooxdiisu eber eber galaysa, waa laga badinaya, xaaladda iska xumeed. Roosuu qaatay caawa, wuxuu rabaa beri inuu dhaho alloore barkee ani Roosaan qaatay, inuu xanaaq waa xanaaq inuu dhaho rabaa, wax kale uu sheegi kara male. Ciyaartooyda ma canaananaya marka ni adigana soco, waxa meesha kuma haysa. Juventus waa isla goysan. Banoonigan waxaa nafsiga kaa soo baxay Allegri oo fiican, horyaal u tartamayo, Coppa Italia u qaaday, ciyaartooy ka dhaawacmeen oo taaganimayo, lacag siiya ciyaartooy iyo keena. Waxay dhaheen sidaadaba hore socod matid, banooni duqo old fashion ciyaartaa, adiga dhan ma anfici, iska baxay dhan. Waa racdeen Allegri, si xuna u racdeen ninkan dhalinyarada keenan. Ninkan Bologna iyo Juventus uma kala socno, weli barbaratoy ku jira. Waa kana hadda Juventus meel uu geenayo male. Nafsiga Allegri idin haysta. Marka idinkana nabaday saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.